Xisbigii Kabiye, kaalintii waxbarashada adiga kobciye Kulmiye. Dowlad kaamila adiga koriye, xisbigii Kabiye, kaalintii waxbarashada adiga kobciye Kulmiye. Kalsoonidii shaqaalaha adiga kene, waan ku dooranaye Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye. Kalsoonidii shaqaalaha adiga kene, waan ku dooranaye Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye.
Alla subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah oo aynu ka midka nahay wuxuu ku boorinayaa inay Alla ka cabsi la yimaadaan. Ittaquu llaah xaqa tuqaati baa leey, ka baqa Alle subxaana wa tacaala oo ka cabsada, cabsida dhabta ah ee Ilaahay xaqa u yeeshay kaga baqa buu Alle leeyay subxana wa tacaala. Markaasuu Ilaahay subxana wa taala wuxuu dareen iyagoo faraxsan oo walaala ah oo wada jira inay dhacday in ay Yuhuudda ka xumaatay taasoo kale. Yuhuuddii ee gaalada ahayd ee Nebi Maxamed ka soo horjeeday waxay ka xumaadeen oo ay ka naxeen asxaabta Nebi Maxamed sal ly slam oo midaysan oo midnimo ku jira oo faraxsan. Markaa waxay u soo direen mid ka mid a munaafiqiinta amba Yuhuuddii yareerayd. Dabeetna waxay orda wax xasuusisaa bay yidhaahdeen berigii hore ay ahaayeen jaahiliyiinta dilkii ka dhexeeyey iyo gabayadii ay maaragtay jaahiliyiinta, waataynu saa samayno, halkaa ku layno, ceelkaa ku dilayo, saan yeelnay, ma inamaynu dilo, waa taa laga yidhi bay yidhaahdeen. Ee Ilaahay subxana taala caabudayey ayaa shaydaankii markuu dhex galay ayay isku xanaaqeen. Dee waaba inoo berito, maxaa taa uga sheekaysan, shalay tii wixii dhacay naga daayo, waaba inoo berito, iminka hubka inoo soo gura ayay yidhaahdeen. Sidiiba markaa khatar wuu xasuusiyey sharafta maanta ay leeyihiin, wuu xasuusiyey siday markii hore ahaayeen iyo maanta siday yihiin. Markaasay arrintii baaba'day. Nebigina Ilaahay baa subxaana wa tacaala aayaadkan soo dejiyey: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay yacni ku midooba xabliga Ilaahay, xadhiggiisa iyo diintiisa mid wadajirka ilaaliya buu Alle subxana wa tacala ku yidhi asxaabtii. Markaasuu Ilahay wuxuu xasuusinayaa maanta Ilaahay subxana wa tacaala uu iimaanka iyo diinta uu siiyey awgeed ay ku noqdeen ummad sharaf leh oo maxaan ku mu'miniin ah, sidaana ay jannooyin ku helayaan ayuu Ilahay u tilmaamay subxana wa tacaala. Waxaa u tilmaamay midnimada ka sokow inay noqon dad saalixiin oo wanaagsan oo wanaagga ummadda iyo khayrka iyo muslimiinta wanaaggooda ka shaqeeya oo wanaagna isfarxumahana iska reeba. Welibana wuxuu kusii dardaarmay: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaahum albayinaat. Hana noqonina kuwa iskhilaafay oo kala tegey kadib markay aqoontii iyo wanaaggii ay fahmeen, aqoontii iyo wanaaggii markay fahmeen kadib iskhilaafay ha noqonina. Waxaa maanta runtii aan runtii kelmaddeedaas halkan idinku xasuusinaya walaalayaal, xisbigan Kulmiye ee waxaasoo sharafi iyo waxaasoo raganimi ka muuqato xaq wuxuu u yeeshay kolley in maaragtay maantoo kale loo sameeyo xaflad tan oo kale ah. Waayo raggu hadday day yihiin maxaan ku leeyahay rag horumar u jeeda, wadajir u jeeda, kolley waa iskhilaafayaan, kolley aaraadoodu way iska hor imanaysaa. Waxaase loo jeedaa uun khilaaf kastoo yimaada in lagu saxo oo wanaag iyo wadajir lagu saxo. Tiina maanta waa inoo dhacday, Ilahay baynu ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa mahad labaad leh guddoomiyaha xisbiga iyo hoggaanka saaxiibadiisa ah iyo runtii raggii qiimaha badnaa ee sharafta lahaa ee runtii sida maaragtay dareenka fiican leh noola waday hawshii lagu soo afjaray, ma aan idhaahdo ismaandhaafkii yaraa ee ka dhex jiray xisbiga oo danta uun looga jeeday iyo wadajirka iyo horumarinta iyo wanaagga xisbiga looga jeeday. Ilahina waxaan ka baryay subxana wa tacaala inuu inoogu sii wado oo dhammaanteen aanu garabka yacni ma is wada qabsanno oo hoggaankeenna iyo guddoomiyaheenna iyo dhammaan golayaasha kala duwan iyo shaqooyinka kala duwan ee aynu hayno inaynu is wada garabsanno, rag iyo dumarba, oo dumarkuna qiimo waaya iyo gaaray nagu leeyihiinoo xisbigan dee waxay u yihiin runtii buddigii bay u yihiin iyaga iyo innakaba. Waxaan Ilaahay uga baryaya subxana wa tacaala inuu inoogu sii wado taas Oo Ilaahay subxaana wa tacaala midnimada sii xoojiyo oo aynu noqonno ummad sharaf iyo wanaag u horseeda qarankan maanta aynu hoggaanka u nahay haddaynu xusbi Kulmiye, isla markaana aynu noqonno dad ku talagala sidii ay ummaddan wanaaggan ay tuseen iyo qiimahan ay maanta hordhigeen horumar kale ee dhinac kastaba maanta laga hormariyey maaragtay geyigeenna iyo dalkeenna Somaliland, in dhammaanteenba aynu ku sii wadno sidaas oo aan loo kala tegin. Ilaahayna aynu uga barino subxana wa tacaala inuu inoogu sii wado, inoo waafajiyo, dadkeennana Ilahay fahamsiiyo wanaagga iyo khayrka aynu wadno, Ilahay dadkeenna fahamsiiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa akhyaartan ragga dumarba leh ee halkan fadhiya ee soo xaadiray maanta inay ku farxaan midnimada iyadoo jirka iyo maxaan ku dhahday xafladda aynu maanta runtii ku maamuusayno ama aynu leenahay waxaynu ku soo gunaanadaynaa yacni maaragtay midnimadii iyo heshiiskii ka dhex dhacay maxaan ku dhahday xisbiga iyo madaxdiisa sare iyo dhammaan halwadanadiisa. Waana mahadsantihi, wajazaakum Allahu khayra. Ilahay waxaan ka baryaya subxana wa tacaala ilahay inuu naxariisto, xaqan inuu fahamsiiyo. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Iminkana waxaynu ku xogsiinaynaa wasiirka arrimaha dibadda, Maxamed Biixi Yoonis.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya gebi ahaantii. Waxaan idinku salaamayaa salaantii islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan kaga hadlayaa anigoo ah guddoomiyihii, maaha guddoomiyihii xisbiga, laakiin guddoomiyihii guddida turxaan bixinta. Marka ugu horreysa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka soo habeeyey ee isku soo dubariday shirkan wanaagsan ee dadkan sharafka leh soo wada casuumay. Madaxweyne ku-xigeen ummadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, madaxda sharafka leh, wasaaradda, xildhibaanada, culamaaudiinka, dumarka, dhallinyarada, gebi ahaantiin aad baan idin salaamaya. Waxaa farxad weyniya anigoo ku hadlaya afkii guddida turxaan bixinta ee madaxweynuhu magacaabay inay maanta ay tahay maalin aad u weyn, maalin qiimo leh, maalin sidaa uu sheekhu ku sheegay iskhilaafkii yaraa, waayo dimuqraadinimada ku jirta in aaraada lagu kala gedisnaado. May ahayn garaba ishaya, may ahayn guruba soo kala hor, afkaartaa laysku hayay. Taasina waxaa ka dhigay xisbiga Kulmiye xisbi dimuqraadiya, xisbalxaakamkii, xisbi madax sharafle leh, xisbi maanta hoggaanka ummadda haya. Markaa waxaa naloo xil saaray inaannu isugu yeedhno oonu khilaafaadka xagga hadalka iyo aaraada iyo afkaarta ku kala disan aanu isku soo habayno. Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay haddaannu guddidiinnahay Ilaahaynu nala qabtay inaa aanu soo afjarray oo maanta aynu dhidibka u aasayno xisbigii Kulmiye, hoggaankeeda iyo madaxdeedana innakoo u wada dhan aynu saboort xoog la siinayno, isna barbartaagayno. Waxaan doonayaa inaan maaragtay idiin sheego in ay mas-uuliyad gebi ahaanteen inaga wada saaran tahay inaynu maanta xisbiga xisbalxaakimka ah siduu u adkaan lahaa, siduu u dhismi lahaa, siduu cadaalad ummadda ugu dhaqi lahaa aynu kala wada shaqayno, oo shaqadaasi noqoto mid aynu garbaha hayno mas-uuliyiinteenna iyo madaxdeenna xisbiga, inakoo wada barbar taagan, Ilaahayna uga baryayna inuu Ilaahay hawsha u fududeeyo guddoomiyaheeda iyo guddida gebi ahaantood madaxda ah, in ay hawsha Ilaahay la qabto, guddida qabanqaabada, kuwa fulinta, xubnaha lasoo xulayo, in si sharaf leh oo walaaltinimo oo wanaaga aynu u taageero oo aynanu hawsha halkaa kaga hadhin. Sidaa la socotaan, guddidu waxay soo saartay 10 qodob, jaraa'idka ku wada arkeeno, daruuri maaha in aan ku celiyo. Hase yeeshee waxaa muhiim ah guddida lafteedu inay mustadbeed noqonayso oo ay gooriya ayaan talo iyo taageero buuxda ay la daba taagan tahay madaxda xisbiga, inaannu gacan siino wixiina looga baahdo, aanu ka taageero, aanu isbarbar taagno. Waxaa muhiima oo aan doonayaa inaan aad idiin xusuusiyo mar labaad in aan wax maanta khilaafi jirin, in aynu iswada daba taagno madaxda xisbigeenna oo aynu taageero dham siino oo gacmaha layswada qabsado oo aynu wada taageero si niyad sami ah Innakoo u dhan aynu la shaqayno oo aynu hawshaa Ilaahay u igmaday, Ilaahayna u baranayno guddoomiyaha iyo gruubkiisaba Ilaahay u fududeeyo oo hawshaa aynu ku aaminnay isna uu si sharaf looga soo baxo. Guddida waxaan kula talin lahaa qudhidooda inay ku dadaalaan inay dadka isku wadaan, ayagaa madaxdeenniya, ayagaa mas'uuliyiinteenniya, inay meel ka soo wada jeestaan, inay si walaaltinimo u shaqeeyaan, in aynu caalamka tusno xisbiga Kulmiye inuu xisbalxaakimka yahay, xisbi adag yahay, xisbi culus yahay, xisbi hawsha loo igmaday ka soo dhalaalaya inuu yahay, innana aynu nahay dadkii daba taagnaa ee aad iyo aad u saboort garaynaynay. Waxaan halkaa ku dhaafi doonaa in maanta arrinkan maanta inoo soo dhammaaday uu yahay arrin khayr qaba. Hawsha waxaanu ku dhammaynay oo culimmadayada iyo wadaadadayadu aan labada gruubba wadahadalladii khilaafka aanu ku dhex jirray xagga diinta ayaan iyo waxaanu ku akhrinay xadiis badan, xadiis aad u fara badan iyo dacwad fara badan oo culimmadu ay isugu tagtay inay halkaa nimankaa qalbigooda Ilaahay furo, taasaanu ku daweynay. Marka horta waa nimaan hawl aanu ka soo baxnay. Guddida mar labaad waxaan u mahadnaqayaa aad iyo aad hawsha culusay qabteen, khaasatan waxaan usii mahadnaqayaa xoghayihii guddida oo shaqo culus noo qabtay oo shaqadiisaasi ahayd aan sahlanayn. Aad iyo aad Xildhibaan Cali Mareexaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay shaqada culuseed u qabatay guddida ee ahayd isudkeenideeda iyo minuteskeeda iyo reportingkeeda iyo tixgelinteeda iyo shaqada wanaagsanna aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Haddaanu nahay komitigii, waxaanu doonaynaa inuu noqdo xisbigani xisbi adag, annana waanu barbar taagannahay, tabar iyo taag waxaanu leenahay waanu isla ag taagaynaa. Waxaanu doonaynaa inay guddida ogaato inaannu gacan buuxda idinla ag taagannahay. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga iyo xubnaha madaxda ah ee meeshan fadhiya maanta. Waxaanan ku soo gunaanadayaa, xilkani maaha xil ayagunu yaalla, waa xil inoo wada yaalla, waa xil mas'uuliyad ina wada saaran. Haddaynanu gacanta la qaban meel gaadhi maayo. Inaynu ayagoo keliya ku hadlayna maahe, waa inay arkaan inuu xoog iyo quwad iyo force culusi ka dambeeyo, aynu berber taagannahay. Markaa mar labaad waxaan idin wada mahadnaqayaa dadkiinan maanta yimid. Ilaahay idinka jasaa'i siiyo. Culimmadii, wadaadadii khayrka qabay ee aad iyo aad xagga dacwadda u badiyey ee hawsha dhameeyeyna waa mahadsan yihiin. Arxama marxuumka Cali Cali Maashaa Cali Maxamed Guuleed oo aanu inaanu saaxiibannahay, aad iyo aadna aan maaragtay isugu dhoweyn.
Marshaal.
Anaa ahaa ninkii Maraykan geeyey, Ilaahay naxariista jannaha ha ka waraabiyee. Nimaanu wada korray waa kalaas iskuulka iga dambeeyey, African Development Bankaan shaqo ka siiyey, halkuu yimid. Aad iyo aad baan Ilaahay uga baryaa inuu naxariistii janno isaga iyo wixii muslima iyo wixii islaama iyo wixii Soomaaliyeed iyo dadkeennaba ahee dhintay ama mujaahid ahaa ama si kalaba u dhintay, Ilaahay inuu naxariistii ka wada waraabiyo. Markaa sawirkiisa aanan ka arkay, waxaana lagu yidhi hoolkanna hoolkiisaa la yidhaa. Halkaasaan ku soo gunaanadayaa. Mar labaad waa mahadsantihiin. Guddoomiyaa ku garab taagannahay, waa kula shaqaynaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay wasiirka arrimaha dibadda oo ah guddoomiyihii guddida turxaan bixinta. Waxaan ku soo dhowaynaynaa oo hadalka iminkana u leh guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi.
Maanta waxay ka mid tahay maalmaha ku suntanaan doonta taariikhda Kulmiye, ka mida guulihiisa waaweyn ee siyaasiga ah. Intii Kulmiye jiray dalka waynu joognay, warbaahintu Kulmiye aad bay u jeceshay dhaqdhaqaaqiisa. In badan badan ayay kharash badan iyo wakhti badan iyo xoog badan ku lumisaa. Kulmiye wuu is haystaa, Kulmiye wuu kala dhaqaaqaya. Dhowr muddo 2 sano waxaan idinku jawaabi jiray, Kulmiye wuu doodayaa, dhexdiisu ka tartamayaa, laakiin wuu heshiinayaa, kala dhaqaaqi maayo, si aad moodsaana noqon maayo. Horta maanta waxaa markhaatigii dhacay qoladii warbaahinta annaga ka helay maragii, laakiin warbaahintu malaha ma qirata in mar qura maragga iyaga laga helo. Waa Kulmiye cadadiisii, waa xisbi lagu had iyo jeer idhaahdo way khilaaf badan yihiin, way dood badan yihiin. Waa run, waayo dal baa la dhisayaa, hawl culus oo qaranka oo dhan baa Kulmiye saaran. Dadka joogana waxaan odhan karaa waa dadkii hawshaa ka soo bixi lahaa, dabeetana ra'yigooda iyo afkaartoodu way isjiraysaa. Waa meel lagu karinayo fikradaha iyo doodaha waaweyn ee qaranka lagu dhisaayo. Markaa inay xumadeedu kululaato oo sidaasi kululaato waa waajib, laakiin waa inaan furka tuurin oo lagu khasaarin.
Tiina maanta waa la soo gabagabeeyey. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa guddida odayaasha ahayd ee hawshan inoo soo qabatay. Odayaasha 10-ka ah aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hawsha ay qabteen, inay iskaga fahamsiiyeen wixii aan ku murmaynay. Waxa jaba mar walba nin waaya, hadday qoys tahay, hadday shirka tahay, hadduu kambani yahay, hadduu dad yahay. Ninka cidda jabtay safgarawada kala qaada waxa weye cid weyda, cid waxa ay ku murmayaan u micnaysa si ay isu fahmaan, ee ninba dhinaca ka taagan yahay dhinaca kale u tusa. Markaa guddida waxaan ugu mahadnaqaynaa wixii aan ku doodinay inay dhinac oo ay hawl qabteen, waana hawl taariikhi ah oo ku jirta taariikhda Kulmiye. Intaa waxaan loo gudbayana waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa haddii aan ahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, madaxdii Kulmiye ee heer walba leh, guddoomiye ku-xigeenada leh, guddi fulineed leh, golo dhexa leh, ee aniga waxay ka tirsatay ama guddidiyada ee ra'yigaanu wadna nala garan weyda u qaatay inaanu awooddii xisbiga annagu wax ku cararayno ama wax ku xumaynayno, ee markii aanu isu micnayn nala fahmay noogu yimidna aad iyo aad bay mahadsan yihiin, waanu uga mahadnaqaynaa la gartay arrintaa. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaynu arrintaa inaga dhammaatay oonu inagoo mida Kulmiya hawsheena qabsan doono, shirkeennina qabsan doono. Qolada iyada hoggaanka ah, guddoomiyaha, afarta ku-xigeen iyo xogayaha guud ee la yidhi xisbiga 5 sano dambe inaad hoggaamisaan baanu soo garannay, waxaan leenahay guddida soo garatay iyo inta ka ajiibtay iyo inta ka ajiibi doontaba aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Culayska aadna saarteenna waanu garanaynaa, annagu waanu sognahay xilkana saaran, waana hawl inoo taalla miisaanka ay leedahay in mar lala idhaa hawshaa qabta, culayskaas waanu garanaynaa, nooguna soo duceeya sidii Maxamed baa hore u sheegay. Waxaan dhaafayaa dhowr qodobo ka soo baxay heshiisyadu ilaa shalayinta ay soo baxeen wixii dadka ka soo noqday. Ta koowaad, saacaddii waa la boodo, waxaa la yidhi dadkii Soomaalida wata siyaasadda si wax u wada eegta, siyaasaddii intii kale waa raaligeliyeen, laakiin guddoomiyihii golaha dhexe, saddexdii guddoomiyaha golaha dhexe iyaga halkoodii baa lagaga tago, waxa lagu tartamo. Taas waa been. Horta guddoomiyaha golaha dhexe iyo ku-xigeenadiisa iyo shir guddoonka golaha dhexe laguma doorto koongreska. Markaa iyaga mawduucoodu mid yaallay mu ahayn, wax gaar oo lagaga tago siyaasiyan dheeliyo hoos ku jira xisbigana ma jirto. Guddidaasina waxay la mid tahay sunnaha uu maray xisbigu marka waqtigeeda la gaaro insha Allahu ayaa la marayaa. Taasina wax laga baayac mushtareeyo oo xisbiga qiiq lagaga kiciyo ma aha. Shir guddoonka golaha dhexe markiisa wuxuu la mid yahay sidaa guddida kaleba loo qadariyey ayay sunnaheeda leeyihiin, taana ha la ogaado. Ta saddexaad een ka hadlaya waxa weeye maxaa soo baxay markii ay soo baxeen go'aamadu. Saaka jariida Waaheen maahayn, Ogaal iyo Waaheen labadaba, Ogaal aan soo qaato, waxay tidhi xisbiyadii ururadii ku biiray Kulmiye saddex xisbi mooye intii kale cidda lagaga dhaqaaqay oo heshiiyo daaqada laga tuuray. Horta nimaya waa nasiib darro. Warbaahinta waxaynu u samaysanay inay wax inoo tarto, waxaynu u samaysanay inay dadka soo dhoweyso, waxaynu u samaysanay inay warar saxa ummadda u kala gudbiso. Hawsha ay hayaan warbaahintu waa taa, waa nasiib darro hadday warbaahintu iska dhaaf inay war xitaa lahaye qaybtii ay qayb yar malmaluuqdee, hadday u bareedho war fidma ah ama naxli ah oo aan jirin. Kulmiya wuxuu la galay heshiis shan urur oo guddoomiyaashoodii wata iyo laba garab. Labada garab waa garab ummada iyo garab xusbiga hadhay ee udu ahaa, iyo shan urur oo guddoomiyaashoodii wata. Halkan waxaan ka caddaynayaa xisbi walba heshiiskii aanu la galnay sidiisi ugu taagay, Kulmiyana kama bixin. Xisbiyada madaxdooda, taageerayaashooda qadarin iyo sharaf iyo karaamaan u haynaa, waanan u baahnayn, haddana waanu u baahannahay, waana kuwa yagii. Wax alliyo wixii iska bedelay inaanu jirin baanu sheegayaa ummadda. Warkaa ay baahiyeen jaraa'idkuna aanay waxba ka jirin. Arrimaha maamul ee xisbiyada ku saabsan iyo shirweynaha, mar walba shirka maalin kastoo la joogo ha u baa timaada. Shirweynaynu wadnaa, 800 iyo dheeraad baa isugu iman doona, culayskiisuu leeyahay, ergadaa lagu hadlayaa, dadkaa la xulayaa, hadal wuu ka imanayaa wax arrima administrative waa laga yaaba marka shirka la gaaro. Laakiin ururadii toddobadii urur baa halkaasaan ku hayaa saxiixoodii iyo aanu la galnay. Waa Jamhuuri, waa Dalsan, waa Damal, waa garab Uduba, waa garab Ummada, waa Xaqsoor iyo Rays. Toddobadaasaanu galnaa. Cid walba waxaanu kula heshiinay shirweynaha imanaysa warwar mara taas. Taana intaasaan kusoo gebgabeeyey. Jariyadda Ogaal Aad baan jariidada waxay ahayd inay beenta iska dayso oo intay Waddani aniga iga tidhi saasu ka tag siyaasu ahaa taasaan ogola. Markaa laakiin ma ahan inay war beena oo aan asaas lahayn qorto oo weliba hebel iyo hebel iyo xisbi tira Xasan Gaafadhi 9 goor ku soo celiso ay tirahdo cidlaa lagaga dhaqaaqay, ballan baa lagaga baxay. War Xasan Gaafadhi waana asaasayaasha Kulmiye, waana odayaasha Kulmiye, waana odayaasha qaranka. Halkaa jaalisa kaa banaana. Waxaan kusoo gabagabaynayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo xubnihiisa iyo madaxdiisa. Waxaan ku dardaarayaa, waxay noo ballaana midnimo, waxay noo ballan dalkeena inuu horuu marino, waxay noo ballanaa xisbigeenna shirkaa weyn ku soo socda oynu soo wada jira u wada qabsanno. Waxaa inoo ballana dulqaadasho, oo haddii aad qadaf tirsato boodadu ma wanaagsana. Xataa haddii mararka qaarkood lagu xukumo waxa kugu adag lagu xukumo, haddii aad qaadan weydo dee mararba waxaad doonaysaa inaad qaato waxaad gar u leedahay. Marka xubnaha waxaan kula dardaarmayaa, hawl culus baa ina hor taalla. Qarankeenna maanta hawlaha hor yaalla waynu ognahay, inta hawl inoo taallana waynu garanaynaa, oo ictiraafku kow ka yahay, oo horumarinta dhaqaale ka mid tahay, oo shaqalaantu ka mid tahay. Waxaa xisbiga Kulmiya intaasoo dhan laga sugayaa waa inuu isagu midnimada iyo dhexda xoojiyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddana aan ku soo dhoweeyo madaxweyne ku-xigeenka.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta dhammaan bahweynta Kulmiye waxay maanta u tahay maalin taariikhi ah, maalin farxad weyn leh. Sidaad la socoteen ama saaxiibada hore u sheegeen, xisbiga dimuqraadiga ama meel kasta oo tala taallo way dhacdaa in bini aadamku kala aragti duwanaado, talo laysku qabto. Waxaase Ilaahay mahadiye, mar walba Kulmiya kuma kala tegayn marnaba, talo isku qabto marnaba kuma kala tegayn. Muddada 10-ka sannadood ee uu soo jiray, waxaan odhan karaa 12-ka sano soo jiray, kuma kala tegayn. Iminkana waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddigii saaxiibaday ahaydee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu u saaray inay khilaafka yari jiray ama maaragtay isafgaranwaaga inay dhammeeyaan, ee ku guulaystay inay dhammeeyaan oo dhammeeyey habeen saddexaad oo nuxurka iyo ujeeddadii laga lahaa ay dhammaatay. Maanta si aan u arko isku imaatinkan halkay noogu yeedheen inay maaragtay taageerayaasheeda Kulmiye ay markhaati mar labaad ka noqdaan inuu heshiiskii dhammaaday oo xisbigii Kulmiye meel wada jeestay. Marka waxaan qabaa dee guddigu waxay na garasiiseen, way na mideeyeen, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaanu maanta u sheegaynaa dhammaan bahweynta Kulmiye iyo shacabka reer Somaliland een maanta hoggaanka u nahay, annagu haddaan xisbigii Kulmiye nahay, in khilaafkii halkaa naga dhammaaday, aan maanta laga bilaabana aan u dhaqaaqayno sidii shirka xisbiguna si wanaagsan u qabsoomi lahaa, islamarkaana looga shaqayn lahaa hawlihii badnaa ee noo yaallay ee dalka inooga qabyadaa, ee haddii horumar tahay iyo hadday ujeeddadeennii dheerayda fogeedan higsanayna ay tahayba, sidaan uga shaqayn lahayn ayaan maanta wadanaynaa. Hadal badan meesha looga baahna. Muuqaalkaan shacbiga aan hor nimada taageerayaasheedii iyo xafiiskii xisbiga inaan nimaadno oon tusno dadkaygii maarata reer Kulmiye inaan midaysannahay unbay ujeeddadu ahayd. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo idiin sheegayaa markay inaga dhammaato hawshani in mar madaxweynuhu golihii baarlamanka ee Kulmiye, hoggaanka Kulmiye, maxaa ahaydee guddiga khilaafaadka, guddiga maarata turxaasaarka samaysay, madaxweynuhu mar isu keenayo uu casuumi doono ase xisbi inuu tuso ama u duceeyo hawshaasi siday maarata midnimada u dhaqaaqday iyo ururkaa dhan loo wada jeestay, hadday tahay baarlaman, hadday xukuumad tahay iyo hadday xisbi tahayba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dowlad kaamila adiga koriye, xisbigii kabiye, kaalintii waxbarashada adiga kobciye Kulmiye. Dowlad Xisbigii Kabiye, kaalintii waxbarashada adiga kobciye Kulmiye. Kalsoonidii shaqaalaha adiga kene oo ku dooranaye Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye. Kalsoonidii shaqaalaha adiga kene oo ku dooranaye Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye. Wadna kaafisaye Kulmiye, wadna